بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال المصنف رحمه الله تعالى إمام القشيري wuxuu yidhi: وسمعت waan maqlay hu shaykhayga ayaan maqlay wey Moxamed ibnu Xusein miyaan u dambaytaba shaykhaygaasi ayaan maqlay buu yidhi wey. Yaquulu xaal uu leeyahay weye: samictu waan maqlay Moxamed bna Cabdillaah ibnu Shadaan yaquulu xaal uu leeyahay weye: samictu Abaa Muxamed Aljariiriy yaquulu xaal uu leeyahay wey Abuu Muxamed: alsabru anlaa yufariqa bayna xaali alnicmati wa xaali almixnati weye maca sukuuni alkhaadiri fiihimaa. Wuxuu yidhi haddaba sheekhani Abuu Muxamed Aljariiri wuxuu yidhi: asabru samirku, ilan samir baan ku jirnay, allaa yufariqa qofka inuusan kala qaadin weeye, inuusan kala bixinin weeye, bayna xaali nicmati nicmada iyo barwaaqada xaaladeeda iyo wa xaali almixnati shiddada iyo imtixaanka inuusan kala saarin buy oo kala jeclaba. Waa ka labadu mid saamaynba ma leh. Markii labada xaalo ku kala jira wuu isu egyahay ninka xaaladiisa waa isu eg tahay un. Wuxuu ku daray marka maca sukuuni alkhaadiri dareenkiisa xasilidii lala qabo way fiihimaa labada xaalaba, binadari fiiro darteed weeye, liikhtiyaari illaahi laka adiga wuxuu Ilaahay kuu dooray unbaad fiirinaysaa, liannaka adiga laa tadri ma garanaysid aya alxaalayni aslaxu lak labada xaala midda kuu fiicanba ma ogid, balaayada masiibada iyo nicmada tii kuu fiicanba ma ogid wey, fii diinika diintaada u fiican, wa huwa Ilaahayba aclamu og bimaa yasluxuka wax adiga kuu suubanaya asagaa og leh. Sabir waka markaad barwaaqo ku jirtid ee nicmo ku jirtid iyo markaad balaayo imtixaan ku jirtid inuusan qofka kala saaraynin bu wey, uusan kala jeclayn, midna ku farax midna ku murug ma leh. Waa ka khaadirkiisa iyo xaaladiisa iyo qalbigiisana waa degan yahay maca sukuuni alkhaadiri fiihima, saasaa laga raba. Watasaburu dhe marka tasabur tafaacul waa taqaanaa. Watasaburu samirsiin, ninbaa samirka marka kaamil uma haye laakiin isku kalifayaa, isku kalifayaa tasabur baa la yidhaahdaa. Waa ka tashayukh oo kale wey, tashayukh tashayakha uu iska sheekhiyeeli sooma. Waka marka tasaburna waxaa weeyaan waxaa weye takallufu sabri wey, iska doondoonaya. Waad ogaatay de fuxush iyo tafaxush oo kale wey. Tafaxush waa ninka xumaanta iska raadinaya wey, laakiin faaxishka ninka maaragtay faaxishka la yidhaahdaa waa ku toosigaas xumaantii ku toosay, kan hadduu iska doondoonaya. Watasaburu marka issamirsiintu huwa sukuunu xasil weeye maca albalaa'i balaayada maceedii oo la xasila weye. Qofku markay balaayo ku dhacdo oo uu xasilo weeye maca wujdaani ahqaali lmixnati mixnada iyo shidada imtixaanka wey, imtixaanka culeysyaalkii helidii lala qabo culeys buu dareemaya. Markii mixna balaayo ku dhacdo culeys buu dareemayaa, aad buu culeys u dareemaya, laakiin waa ka waa degan wuu isqabanayaa wey, isqabanayaa. Isqabashadaasna waxaa weeye mid takallufa wey, wuu samirsiinayaa weeye dheh. Watakalafahaa soo marta isku kalifayaa bikhilaafi sabri, sabrka laakiin waa khilaafsan yahay. Fainahu laa wujdaana lidalik asagu ma helay markaa sabrka wey. Wain wujida fiihi alama alamu dhe xanuun bahaba helay, laakiin culayskaa badan ma helay. Maxaa balaa haday kugu dhacdo balaayo xanuunkeeda nimaan helayni ma jiro wey, nin kasta wuu dareemaya, laakiin culayskaasi kuma hayso ma wareerinaysa dheh. Wain shadda way tiriyeen bacduhum qaarkood maa yadullu wax tusinaya calaa ziyaadati katmi sabri samirka qarintiisa, ilaan samirka laftiisa wuxuu u baahan yahay qarin buu u baahan yahay. Aniga reer samir baan ahay, aniga ma ogtahay waan samra, reera samir baan ahay, waaga in la horkaca maaha. Waa samirka waa laga rabaa, laakiin samirkaaga inaad qarisaa lagaa sii rabaa haddana.
Ilaahay waxba kama qarin kartid, bani aadamkaad ka qarisa wey. Cibaadaysaa lagu yiri, wax walba samee baa lagu yiri, sadaqa bix baa lagu yiri, haddana qari baa lagu leeyahay. Bani aadam waa ka qarinaysaa. Aniga ma ogtahay intaasu jeeraan wax bixiyey, saasaan yeelay, taasaan yeelay, aniga waa ka ma aha arrintu, maaha saas. Wainshada bacduhum, waxay ku shecreen oy tiriyeen weye, maa yadullu calaa ziyaadati katmi sabri, samirka oo la qariyo ziyaadadiisa wax tusinahayo. Maxay waa kan huwa sabartu, wuxuu yidhi sheekh baa, wuxuu yidhi: sabartu, waan sabray, calaa xubbika yaa Allah, ilaahayow jacaylkaagaan ku sabray. Ilahay buu la hadlayaa, munaajaad weeye. Walam adlic weeye, ma aanan daalac siinin hawaaka ay xubbaka, ilaahayow jacaylkaaga ma aanan daalac siinin, calaa sabrii, sabrkayga dushiisa weeye. Macnaha adiga jacaylkaaga iyo samirkayga waan kala qariyey, waan kala qariyey weeye. Haa, aniga horta waan sabray jacaylkaaga ilaahay, waan ku sabray, kama zuulin. Haddana jacaylkaaga aniga ma daalacsiinin oo ma tusin sabirkayga, ma tusin kuyi sabirkuu qarinayaa. Marka waxaa muuqda oo daahir ah samirka, waxaa muuqda xubbiga ilaahay, jacaylka bannaankeeda daahir ah, waa ka samirka waan ka qariyey ku jacaylka. Wa akfaytu, waan qariyey buu yidhi, maa wixii bi aniga igu sugnaa oo minka xaggaaga ahaa oo min alhawaa, jacaylka ah, hawada waa jecela. Wa akfaytu, alloo waan qariyey, maa wax ali wixii habata bii aniga igu sugnaa oo minka adiga xaggaaga iiga sugnaa oo jacaylka ah, can mawdici sabri, sabirka mawdiciisa waan ka qariyey. Sabirka meesha laga helo mawdiciisa ah waanba ka qariyey kuwii, waan kala lumiyey. Makhaafata an yashkuu, xabsi aan ka cabsanaya darteeda, an yashkuu, inuu sheegto weeye, damiirii, aniga qalbigayga, sabaabatii ay xubbi, sabaabadu waa xubbi, sabaabatii waka sabaabatii ay xubbi, aniga jacaylkayga aan helahayo, waka inuu sheegta qalbigayga, inuu sheegto oo qalbigu yidhaahdo aniga waan jeclahay ilaahay baan jeclahay, inuu qalbiga yidhaahdo diidda aan diidahay darteeda ayaa waxa weeye ayaan xubbiga ka qariyey. Makhaafata an yashkuu, inuu sheegto damiirii ee damiirii qalbigayga, sabaabatii jacaylkayga inuu sheegto darteed. Ay maa ajidu, waxaan helahay oo aan ka qariyey way, min xubbika awey, wamaa uqaasiihi, waxaan ku dhibtoonayo oo min sabrina iyo walawcatin argagax awey ka soco. Qaala imaamu alqushayri wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, alustaada abaa caliy addiqaaq raximahu llahu yaquulu, xaaluu leeyahay: faaza, way liibaaneen, asaabiruuna, kuwa sabraya way liibaaneen, saabiriinta way liibaaneen, bicizi daarayni, labada daarood sharafkooday ku liibaaneen. Waka haddaba daari dunyaa, cizi daari dunyaa iyo wa daari alaakhirati, labadaba cizigooda. Maxaa yeelay liannahum, saabiriintu, naaluu, way gaareen wey, min allaahi, xag ilaahay, maciyatahu, maciyadiisa iyo la jirkiisay gaareen wey. Qofku mar hadduu sabro ilaahay maciyadiisu gaarayba. Qaala allahu tacaala, ayadanu deliishanaya: ina allaha ilaah maca asaabiriin. Soo markiis mar haddiiba ilaahay maciisa ay heleen waa liibaaneen wey. Marka laa bizamaani maaha, ilaahay zaman lama wadaagaane, walaa bilmakaanin lama wadaagaane, bal bilcilmi waalixaadati maca alkulli wey. Ilaahay cilmigiisuu macooda ku yahay iyo siduu u koobay weey, wa bilxifdi maca alawliyaa'i dheh. Wakaa saasuu ku leeyahay dadka oo dhan ilaahay wuxuu doono ha ahaadee makhluuqa cilmi iyo xaada ayuu macooda ku yahay. Wa bilxifdi, xifdin buu macooda ku yahay, maca alawliyaa, awliyada maceeda. Wa binasri, gargaar buu macooda ku yahay, walmacuunati, kaalmayn, maca alambiyaai buu ku yahay. Fara badan sidan waa tahay. Waqiila, waxaa la yidhi, fii macnaa qowlihi tacaalaa, ilaahay qowlkii macnihiisa iyo tafsiirkiisa waxaa weeye: isbiruu, sabra, wasaabiruu, la samirtama, gaalada la samirtama oo weliba samirka kaga qaalib noqda loo jeedaa. Waraabiduu, waka jilba xirnaada, waka oo xabisnaada dagaalka iyo waka furinta hore, waka dhufeysyada halkaa ku xabisnaada loo jeedaa.
Marka waxaa marka hore amar baa la isbiruu, sabra, waa bilowgii hore. Gaaladana dagaalka ku samraysa, soo maa? Gaaladana dagaalka samirkiisa kula tartama, kula tartama oo kaga qaalib noqda weliba, saasaa loo jeeda. La sinaada maaha. Waraabiduu, ka rabaadkana waxaa weeye furunta hore, dhufeeska hore, gaalada safka hore lagula jiro, halkaa ku samra wey, ku jilba xirnaada meesha. Ilaa haddii meesha laga soo tago, ciddii iyo gooshii wanaagsaneed iyo biyihii qaboobaa iyo cidda raaxadeeda loo soo noqdo, gaalada way soo dhaqaaqay, say u soo socdo guriga kugu soo geli marka dambe. Halkaas in dhufeeska loogu jiro mooye, wakaa way soo dhaqaaqayda. Marka meesha raabidiin meesha ku ahaada la leeyahay. Muxuu yidhi marka? Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Aayadda macaaneeda sidaa weeyaa la yidhi dheh. Asabru duuna almusaabarati wey, walmusaabaratu duuna almuraabadati wey, ay isbiruu, sabra, cala daacaati, daacada Ilaahay ku sabra, wasaabiruu, la samirtama, maca nabiyikum. Haddana tafsiirka wey, nebigiina macis, nebiga waa samir badan yahay, asna waxaa weye la samirtama oo sabirka waa kaa nebiga kula tartama ma aha, ee waxaa weeye sabirka ku caawiya, isku garabsada wey. Fii jihaadi caduwikum. Waraabiduu, soo xirxira, alkhayla, fardaha, waxbisuuhaa, fardaha meesha ku xabisa, liljihaadi waxabis. Marka macnahaasaa loo jeeda. Waqiila, waxaa la yidhi, fii macnaahu, macnaa qowlihi tacaala, tii hadda waa yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabiduu, macnaheedu tafsiirka saaraya: isbiruu, war hooy, sabra, binufuusikum, naftiina ku sabra oo calaa daacati illaahi tacaala, daacada Ilaahay korkiina naftiina ha ku samirta wey. Kow, taasi waa qaasiro oo isbiruuda naftiina ha samirtaa loo jeeda. Wasaabiruu haddana waxaa weeye waka samirtama oo biquluubikum, quluubtiina, cala albalwaa, balaayada waka ku samirsiiya oo ku adkeeya samirka, fillaahi, Ilaahay dartii balaayo loogu samraayo, saasna waa lagu sheegay. Waraabiduu, way jilba xirnaada, waka oo naftiina xabisa, waka waraabiduu biasraarikum, ilaan tafsiirkan wadnaa. Waraabiduu biasraarikum, asraartiina weeye qariya weeye, cala shawqi, jacayl dushii, ilallahi, Ilaahay aad jeceshiin darteeda weey. Asraartiina iyo quluubtiinana waka iyaguna xabisa oo ku xabisa, ku reeba Ilaahay jaceylkiisa dartii wey. Waqiila, waxaa la fii macnaahu, macno kale, isbiruu, sabra oo fillaahi, fii daacati illaahi ku sabra, wasaabiruu billaahi waay. Isbiruu fillahi, Ilaahay dartii daacadiisa ku sabra, wasaabiruu, waka haddaba wakaa samirtama oo billaahi, bicawnillaahi, Ilaahay kaalmadiisana ku samra, waraabiduu, war jilba xirnaada, maca Allahi, Ilaahay maciisa, biladabi macahu wa dawaami tacdiimi. Waqiila, waxaa layidhi, awxa Allahu tacaala, Ilaahay baa waxyooday, ilaa Daawuuda calayhi asalaam. Muxuu yidhi? Takhallaq, ka dabeecad yeelo Daawuudow, biakhlaaqii, aniga dabeecadaydu Ilaahay yidhi wey. Wa ina min akhlaaqii, dabeecadaydina waxaa ka mid ah, annanii aniga rabulciza ah, ana aniga assabuuru inaan ahay wey. Adna sabuur noqo wey. Marka aniga sabuur baan ahay, dabeecadayda ka dabeecad, macnaha adna samirka badi weeye. Amarahu an yubaaliqa fi sabri, inuu ku xeeldheeraado amray, lianna sabuuran lilmubaalagati facuulan soma. Waqiila, waxaa la yidhi haddaba, tajaaraci sabra, sabarka ka kabo wey oo ku mimarga weliba. Tajaarac waxaa markaad cabayso dhuuntaada aan toos u maraynin oo dhuuntaba kuu istaagahaya ayaa jurciga la yidhaahdaa. Yatajaracuhu walaa yakaadu yusiiquhu oo kale wey. Marka tajarac wey, tajarac niyow, ka kabo oo kuma marga weliba. Asabra, sabarka waa khareer yahay, sibir buu la mid yahay, hataan soo marnay. Kuma margo oo ka kabo wey. Fa in qatalaka, samir hadduu ku dilo, kow aad u dhimato, qatalaka, wuu ku dilay wey, shahiidan xaal aad tahay wey. Mujaahid baad ahayde, samir baad la jihaatamaysay, haddaad dhimato adiga oo shahiidaad dhimatay, likownika weey, waxaad shahiid ku noqotay mujaahidan adoo ah ku jihaaday fii daacati illaahi. Wa in axyaaka, samirka hadduu ku nooleeyo oo uu intuu ku wanaajiyo oo ka cizihi sharaf uu ku keeno, hee, axyaaka, wuu ku nooleeya, casiizan xaala tahay mid sharaf badan. Kolley adiga samirka kabo, isku dhib wey, isku dhib wey.
Hakabo ku margo, hadduu ku dilana adoo shahiidaad dhimanaysaa, hadduu ku nooleeyana waa ka adoo casiiza sharaf badan ayaad noolaanaysaa. Waqiila waxaa la yidhi asabru lilaahi canaaun, asabru samir lilaahi ilaahay dartii loo samro, canaaun mashaqo wey, dhibaato wey. Canaaun canaa maa canitum oo kale wey, maa canitum canadku waa mashaqo iyo dhibaato wey. Marka waxaa weeye sabr ilaahay dartii loo samro canaaun mashaqo iyo shidda iyo kulfa weeye. Wasabru billaahi bimacuunati illaah, ilaahay kaalmadiisa lagu sabro, ilaahay la kaalmaystana baqaa'un baaqi ahaansha weeye dheh, ey cawnun kaalmo oo minhu ilaahay xaggii ka ahaatay oo baaqi noqonaysa weeye. Wasabru fillaahi haddana fii ilaahay dartii loo sabrana waka balaaun ikhtibaarun imtixaan weeye, balaaun imtixaan wey, wakaada imtixaan weeye. Waanshadu way shecreen marka shecir bay tiriyeen weeye. Fii dalika maxay yidhahdeen? Wasabru canka famadmuumun cawaaqibuhu wasabru fii saa'iri alashyaai maxmuud. Wuxuu yihi wasabru samir oo canka adiga xaggaaga yaa Allah, allow xaggaaga laga samro, famadmuumun mid la xaydaareeyey oo la caayay weeye, cawaaqibuhu ciribtiisu mid la caayay weeye. Ilaahay oo laga samro oon naxariisba laga rabin oo maaragtay waka badbaadaba laga rabin oo ilaahay laga samro oo ciribtiisa la caayay weeye. Kow wasabru sabri weeye fii saa'iri alashyaai ashyaada intooda soo hartay allow adiga mooye inta kale oo laga sabro maxmuudun weeye. Sababta ilaahay mooye inta kale hadaad ka samirto maxmuud weeye. Waanshaduu aydan haddana way shecir tiriyeen weeye. Waxay ku sheegteen wakayfa sabru canman xalla minii bimansilati alyamiini min ashimaali idaa laciba arijaalu bikulli shayin ra'aytu alxuba yalcabu birijaal. Ninkana wuxuu soo tiriyey sida tan, wuxuu yidhi wakayfa sabru sabir sidee buu ahaanayaa buuri, see buu sabir ku sugnaanayaa caman axad laga samro, axadkaasoo xalla degay minii aniga xaggayga bimansilati alyamiini midigta mansilkeeda min ashimaali bidixdana ugu mansil aw midigta mansilka ay u joogto bidixda qof halkaa ii ahaaday seen ooga samrayaa buuri ilaahay wey subxaana wa tacaala. Macnaha ilaahay wanaxnu aqrabu ilayhi min xablilwariidi sooma dhihin, wax dhuunta taxdiidka ku jira anaa kaaga dhow sooma waka. Marka midigtaada iyo bidixdaada saa isu yihiin ilaahay saa kaaga dhow. Marka allaha seen ooga sabrayaa kuyi aniga. Waka wakayfa sabru sabir sidee buu iigu sugnaanayaa caman qof aan ka samro xalla degay minii aniga xaggayga bimansilati alyamiini midigta mansilkeedii degay min ashimaali bidixdana ugu mansil awey hadday midigta kuwan ma isku marmaran oo saa isugu dhow. Wakaada al acdamu ka weyn bal acdam waa saas macnaha min xablil wariidi baaba kasii mithaal dhow. Labada gacmood xoogaa xagga xaggay ku kala yaalaan hab isgaareen. Idaa laciba arijaal wuxuu yidhi labadan beed waa isku nooc wey, isla socdaan. Idaa laciba arijaalu ragga hadday ku dheeldheeleen bikulli shayin adduunyadan wixii yaal rag baa ku ciyaaray ku. Marka ragga hadday wax walba ku ciyaareen, ra'aytu waxaan arkay ana alxuba jacayl yalcabu ku ciyaarahay birijaali ragga ku ciyaaray arkay. Rag hadduu wax walba ku dheelay asna jacayl baa ku ciyaaray, asna jacayl baa ku ciyaaray. Wuxuu jeclaadoba waxaad jeclaato way kugu ciyaarayaan, way ku indho tirayaan, way ku dhiga tirayaan sooma xubuka lishay soo mahayn yucmiika wayusamuk, wuu ku indho tiraya, wuu ku dhiga tirayaa. Qofka ilaahay jeclaada ka war marka hadda meesha loo jeedo waa halkaas. Qofka ilaahay jeclaada wax kasta oo dhan waa ka indhabeelaya, waa ka dhigabeelaya. Jaceylkaasunbaa gedgedinaya maantana, kaasunbaa wadahaya wey bes, kaasaa ku ciyaarahaya. Haddaad wax kale iyo adduunye iyo waxaad jeclaatana isna waa un lamid, jaceylkaan baa kugu ciyaarahaya wey. Idaa laciba arijaalu rag ayagu hadday ku ciyaareen bikulli shayin shay wal rag hadday ku ciyaareen, ra'aytu waan arkay alxuba jacaylkii baan arkay Yalcabu ku dheelahay birijaal, ragga ku ciyaarahay. Marka macnaha wakaa haddaba samar Ilaahay laga samraayo madmuum weeye. Waxaad jeceshahay oo laga samrana dee suuragal ma ahaan. Wa fii nushatin waxaa ku sugan taqadumu lbeyti athaani cala alawali, labadan beyt midka dambe oo ka horeeya kan hore weeye oo isdaba marsan yaa kutubta qaarkood ku sugan buu maqalka saas sidii haddan weysama ka soc. Marka waqiila waxaa la yidhi asabru samirku cala dalabi, dalab dushii lagu samro. Dalab waxaa loo jeedaa Ilaahay la dalbo, Ilaahay la baryo, Ilaahay la baryo oo lagu sabro. Hee, cunwaanu dafri, liibaanta calaamadeeda weeye, liibaan calaamadeeda weeye. Qofki inuu liibaanay maxaad ku garan? Calaamo u ah baryada Ilaahay buu ku sabraa, ku daahaa, ku daahaa, kama daalo. Asabru samir cala dalabi, Ilaahay dalabkii iyo baryadiisa lagu daaho, cunwaanu dafri waliibaanta ciwaankeeda iyo calaamadeeda wey. Wasabru samir oo filmixani weeye, shidooyinkii iyo imtixaanka dhibaatada lagu samro ana calaamatulfaraji, faraj calaamadeeda weeye. Ilahay inuu faraj uu furi doono. Waka ayad maxay calaamo tahay? Shiddo inaad ku samirto wey, shiddo dhibaato wey, mixan. Dalika liana likulli balaa'in amadan. Waka hadaba balaayo dhammaanteedba gaayay leedahay, muddo ay ku egtahay unbay leedahay. Waidaa amana Allaahu cala alcabdi bisabri, Ilaahay addoonka hadduu sabir ku manaysto, khafa calayhi amruhu, amarka Ilaahay amarka waa la fududaanaya. Wakhafathu way daliilu lfaraji, faraj daliilkiisina waa fududaanaya. Ka soc. Qaala Imaamu Lqushayri wuxuu yihi: samictu Mansuur bnu Khalafin Almaqribiy raximahu llahu yaquulu, wuxuu yihi: jurida waa la dhartiray, waaxidun nin baa la dhartiray, lisayaadi weeye, gara ulayn, lisayaadi ulayn, sawd ul sama sawdun ul wey, sayaad ulayn. Nin baa xabsiga intii laga soo bixiyey maxbuus ah yaa dharka laga dhigay si usha uu u dhadhamiyo. Markaad maro qabta iyo markaad qaawan tahay, mogtahay isku sima, isku sima. Markaad qaawan tahay usha aad ayaad u dhadhaminaysaa, sooma? Marka dharkaa laga soo dhigay si loo garaaco. Jurida waa la soo dhartiray, waa la dhartiray, waaxidun nin baa la dhartiray, lisayaadi weeye, ulayn ayaa loo dhartiray, lidarbi bihaa waa ka garaacid ul lagu garaaco. Falamaa duriba bihaa, usha markii lagu garaacay ninkii, rudda waa la celiyey, ila sijni. Markii la garaacay, hade maxbuus buu ahay, see fiican loo garaacay, xabsigii baa lagu celiyey. Xabsigii markii loo celiyey, dacaa wuu u yeeray, bibacdi asxaabihi, asxaabtiisa qaar ka mid a, asxaabtiisa xabsiga iskula jireen qaar ka mid uu u yeeray. Balkaala yirnimiyo. Fatafala wuu ku tufay weeye, calaa yadihi wa ka bacdigii gacantiisuu ku tufay. Wa alqaa wuxuuna ku riday, wa alqaa wuxuu ka soo riday oo ka soo tuuray, min famihi afkiisa, diqaaqa alfidati, fida jajabkeeda, calaa yadihi, calaa yadihi. Ninkii saaxiibkiisa ahaa buu u yeeray, waxbuu ku tufay. Wuxuu tufayna waxay noqdeen bahasha fidlada la yidhaahdo wakaa jajabkeeda wey. Afkiisa ka soo tufay, ninkii gacantiisa ku riday wey. Haddii fidlada oo lacag laga sameeyey la dhalaaliyey, wax jilicsan maaha, wax adag wey. Shilimaadka haddaan haysanaba ka soo qaad, kama jilicsana kuwaas, kuwaas kama jilicsana. Fidladii iyo dahabku inay ka adag yihiin, way ka adag yihiin kuwan, wax adag oo lacaga wey. Nin buu u yeeray, gacanta keen buu yidhi, wuxuu u tufayba fidlo jajabkeeda wey. Haya, fidlo jajabkeedu ku tuuray. Fatafala wuxuu ku tufay, calaa yadihi, saaxiibkii gacantiisa ku tufay. Wa alqaa wuxuuna ka soo tuuray, min famihi afkiisa xaggiisa, diqaaqa alfidati, fidla jajabkeeda, calaa yadihi gacantiisuna ku tufay. Dabeedna fa su'ila waa la weydiiyey, can daalika, maxay tahay waxan fidlada jajabkeeda intee ka keentay? Waka faqaala wuxuu yidhi: kaana fii famii, samirka ninkan uu samir ayaa lagu tusinayaa. Kaana fii famii, afkayga waxaa ku sugnaa buu yidhi, dirhamaani, 2 dirham oo fidla yaan afka ku hayay buu yidhi. Marka la garaacahayay Wa kaana calaa xaashiyati alxilqati, xilqadana dhinacyaheediina waxaa ahaaday buu yidhi. Wakaa lii aniga waxaa ii ahaaday ciinun buu leeyahay weeye, mid ilaaliye ah. Ciin waxaa la yidhahdaa qofka jaajuuska mar oo wax kuu ilaalin, wax soo ilaalinhayo oo sirdoonka ah, oon hadlaynin, wuxuu yahay aan dadku sheegaynin, dadkana ku dhex jira aan laga garanaynin, yaa ciin la yidhahdaa. Ciin waa jaajuuska sirdoonka dowladuhu dirsadan oo kale wey. Marka isaga hadda sirdoonkaas uma wadee, wuxuu leeyahay markii lii garaacahayay xilqadaas aniga daawanaysay ee aniga dad garaacay daawanayay, axad waxaa joogay meeshaas aniga i ilaalinay, Ilaah buu ujeedaa, axad aniga i ilaalinay, ifiirinaya, naadir ah ayaa joogay, kal ciini oo kale, jaajuus oo kale ii ilaalinaya, sida nin jaajuusa maarata indhaha wax ku fiirinaya oo kale wax ii ilaalinaya ayaa halkaa joogay. Haye, wuxuu yidhi faqaala kaana fii famii, afkayga waxaa ahaaday buu dirhamaani, 2 shilin baa ku jirtay. Wa kaana calaa xaashiyati alxilqati, xilqada allatii naxnu fiiha, xilqada dadka aan ku jirnayna dhinacyaheedana waxaa ahaaday lii aniga meesha waxaa ii joogay ciinun, qof ilaalinaya ayaa joogay wey. Wakaa ciintaasoo taraani i arkayso kayfa udrabu, sida la ii garaacaya fiiha wey, xilqada dhexa sida laigu garaacahay arki ayaa ila joogay. Fa kuntu marka wuxuu yidhi falam urid, aniga marka ma doonin an asiixa, inaan qayliyo meesha. An asiixa wey, asbaxa iyo wax saas u dhiga khald waa an asiixa yaa qaba sasma. Falam urid marka aniga ma doonin an asiixa, inaan qayliyo, garaacidii la garaacay darteeda waka inaan qayliya ma doonin. Sababta maxay tahay? Liru'yatii, waaba aragtidiisa qofkaasi arkahaya dartii wey, iyaaya aniga way arkahayay wey. Ilaahay fiirinta uu i fiirinayey yaan kala xishooday buu yidhi inaan qayliyo markii la garaaco, wixii laga badiyey samiraan ka doortay buu leeyay. Marka waan samir. Ujeedda saas wey, ujeeddadu sidaa weeye. Fa kuntu marka waxaan ahaa buu yidhi acaddu mid qaniinay cala dirhamayni, labadii dirham afka igu jiray yaan qaniinay, isku adkaynayey. Fatakasaraa, way jajabeen, fii fami, afkayga ku jajabeen. Samir dartii meeshu ka gaaray ninkan fiiri. Marka usha laga badiyey ma qaylinin buu yidhi, waxaan ka xishoonayey arraa'i, midkii arkahaya Ilaahay wey, Allaha arkahaya. Waxaan diidaya inuu marka Ilaahay igu daalacdo anoo iska qaylinahay oon samraynin, haddama samri inuu maaragtay igu daalacdo yaan diidanaa buu, samiraan doortay weeyaan. Markaasaa samirka waxaan u kaalmaysanayay labadii dirham inaan ilkaha ku qabto wey. Ilkiisa ugu haay, gebta ugu hay, yaa jajabeen. Gowsihiisa samirkaa yeeli ninka gowsihiisa xoog badana waga weli Ilaahay wey. Hadda ninka caadi ma, labadii shilin waa jajabeen ku gaay. Hadda samirka meeluu joogaa lagu tusahaya. Fakuntu acadu mid qaniina ayaan ahaa cala dirhamayni baan qaniinay, fatakasaraa, labadiiba waa jajabeen way fii fami. Fii dalika dalaalatun, tusin baa ku sugan calaa ana man istacshara weeye ninkii dareemo wey nadra alxaqi ilayhi, Allah xaqa inuu fiirinayo, fii sabrihi wakaa inuu sabrahay in kale, calaa maa taxamalahu yashtaddu sabruhu adkaanaya samirkan uu adkaanaya. Waqiila waxaa la yidhi xaaluka alatii anta fiiha rabaaduka wamaa duuna Allahi tacaala acdaa'uka. Weli samirkaa socda. Qiila waxaa la yidhi xaaluka, adiga xaalkaaga, allatii xaaladaasoo anta, xaaluka allatii maxaa loo leeyahy anta fiiha haddana loo leeyahy, marna mudakar looga dhigaya, marna ta'niis looga dhigaya. Xaalka shughul saas maahay, lafdu lxaali mudakar way wa sifatuhuna mu'annath way. Ka xaalun qaa'imun miyaa limis xaalun qaa'imatun baa leh tale xaalun qaa'imatun saasaa leh, xaalun xasanatun baa la dhihi.
Sida carabiyada oo saxda waa taas. Lafdiga mudakara laga dhigi, macnuhuna dhadigaa laga dhigi. Had sidoo kale way fiiri. Xaaluka adiga xaalkaagaa lagu yidhi, allatii fiiri, allatii xaaladaasoo waad leedahay. Marka xaaladaasoo dee haddaba anta adigaba fiiha xaalada aad ku sugan tahay ribaaduka weeye, meesha adiga aad ku xasilan tahay ood ku jilba xiran tahay oo jilbaha ku laabatay, xaalkaaga waa unkaas, xaalkaaga waa kaas baa lagu yidhi. Ey xifdun laka wey, adiga arrintaa xifdi bay kuu tahay. Wamaa duuna Allaahi tacaala, Ilaahay waxay ka soo harayna acdaawka colkaaga weeye. Ilaahay waxaan ka ahayn biniaadankan waa madax iyo maalqabeen iyo wakada wakada, waxaan waa colkaaga. Waxba ha rajaynin, waxba ha ka raboonin, waka colkaagaad baryaysa. Fa axsanu lmuraabadatu, marka xaalkaaga muraabadadaada waayaa la weli, taasa Alla kugu xifdinayaayo adiga xifdi kuu ah. Xaalad aad markaa ku sugan tahay, xaaladdaa jilbaha u laabo, ku xasil wey macnaha. Maxaa yeelay iskama imaanin xaaladdaas, Ilaahay baa keenay meeshaasi. Xaaladdaad markaa ku sugan tahay Ilaahay ka dhex arag inuu Ilaahay wata ugu waday. Hebel baa saan yeelay iyo abaaraa saan yeeshay iyo kanaa saan yeelay iyo kala xumaa yeeshay iyo kana qofka waxbaa saan noqday iyo waxaas maya. Ka imow, Ilaahay waxaan ka ahayn waa cadowgaadaa lagu yiri. Marka isaga xaaladaasi sidaa yeelay, Ilaahay ha ka sheeganin, qof cadowgaaga ha u sheeganin. Haddaad tiraahdo sidaasaa noqday, waxbaa iga dhintay, waxbaa xanuunsan, waxbaa saan, waka xabiibkaagaad ka sheegan haysaa, cadowgaagaad u sheegan haysaa. Marka dhibkan adaad ka sheeganayso, Ilaahay inuu maaragtay uu maaragtay khayr kaaga dhigahayo, ha ku sabre eh, kadibna darajo dheer ha gaare eh uu Ilaahay kuleeyahay ayaa ayay u badan tahay. Sidaa wey. Hataa haddaad tira Ilaahayow dhibkan iga bixi, kaama bixinayo. Oo maxaa sabab ah? Dhibkan oo lagaa qaada wax ka fiican buu kuu soo wadaa Ilaah. Marka khayr, dhibkan khayr kuu yahay adna ma ogid. Dhibkan waka intaasaa mara akri, intaasaa Alla bari, waxaan laigama qaaday oo maxaa lagaa qaaday? Meel kasii fiican baa lagu wadaa. Adiga maslaxadaada ma garanaysid, maslaxadaada maba garanaysid. Dhibkan aduu khayr kuu yahay. U fiirsa mar meesha, wamaa duuna Allaahi acdaa. Fa axsanu lmuraabadati, marka wax lagu samro muraabadatan oogu wanaaga badan waka fii ribaadi xaalika, xaaladaada rabaadkeedii, xaaladda marka aad ku sugan tahay oo lagu xasilo, jilbaha loo duub, jilbaha loo aasto, yarxamuka Allah, oo jilbaha aad u aasto ku samirto, kan ugu fiican taas wey, kan ugu fiican taas wey. Ee ka baxa dhina xaaladani, ka bax oo wax kale raadi hadhin waad ogaatay, ka soco. Fa axsanu muraabadati fii ribaadi xaalika, walmuraabadatu tajri, way soconaysaa, fii kulli mulaasamatin, meel laazima dhammaanteed bay ku soconaysaa. Wax la laazima rabaad la yidhaahda wey. Takuunu xaraasatan, waardiye ahaanayo, fii sabiili illaahi. Ha asalkeeda raabidadu waa saas. Ilaahay fii sabiili illaahi, jihaadka Ilaahay waka liiclaa'i kalimatillahi loo jihaado iyo qofka jilbaha u laabtay way dhufaysa u galay. Sawaaun xarasad, adiga marka xarastaa waardiyeysa, min insin ow am jinnin am gayruka. Waqiila, waxaa la yidhi, almusaabaratu, samir iska doondoonku, hiya sabru, sabr weeye, cala asabri, sabr dushii ahaaday wey. Qofka markuu musaabara leh, waxaan rabaa musaabara la samirtimadii wey, samirtimadi wey, oo qofka samir lagula tartamahayo, lagula qaalib noqonayo wey. Yaa ayuha aladiina aamanu isbiruu wasaabirudu wey. Almusaabaratu, musaabarada weeye, la samirtimadan rabaa, hiya sabru, samir weeye, cala sabri, sabr la dul saaray, sabr la dul saaray ayaa musaabara la yidhaahdaa. Xataa yastaqriqa sabru, sabrigu ilaa uu ku maashoodo, uu ku baabo, fi sabri, sabrka kale dhexdiisa wey. Qofka uu sabray sabr kale sii raadinay. Marka Samir samir ka dulgee wey. Marka hadaa labadii samir ay isku baaba'aan oo isku milmaan labadoodiiba, waka mar hadday isku milmaana, waxaa meesha ka soo bixi in qofka samir ka cajisay wey. Ileen labadii sabir baa laisku dhuftay, isku baaba'een, bay isku baaba'een. Xataa yastaqriqa fi sabri, deedna fa yacjizu, uu ka cajiza asabru, sabirkiiba, cani sabri uu ka cajizo. Labadii sabir la isku dhuftay waka midba midka kale uu ka cajiza weeye. Fagaayatu sabri an yastaqriqa alcabdu, addoonkiinu maashooda wey, juhdahu fi sabri. Waka uma yaraa sabrahu, sabirkiisa wuxuu arkaa qaliilan. Ka soc marka. Qiila waxaa la yidhi saabara weeye, kelmooyin oo qariib qariib isticmaalaya. Qiila waxaa la yidhi saabara, wuu samirtimay, asaabiru, qofka saabirka ah hee, asabra, samir waka ayuu samray weeye. Deedna fastakaatha, waxaa weeye wuu ka gargaar dalbay, asabru, sabirkiibaa, bihi, saabirkii gargaar ka dalbay weeye. Wuu cajizaa loo jeeda. Ninka marka ninka saabirka ahaa baa sabray, wuu sabray, sabr culus buu sabray. Sabarkii laftiisaa gargaar ka dalbay ninkii saabirka ahaa. Warhoo ii gargaar bule, macnaha sabarkii baa daali raba, sabarkii baa soo adkaan raba, sabarkii baa laftiisa cajishay. Gargaar buu ka dalbaa lagu leeyahay. Wa dalaba alkhalaasa minhu, fakasha, sabarkii inuu fakado yuu ka gargaar dalbahaya. Licajzihi wey, can muqaawamatihi wey, muqaawamadiisuba ka cajizay, inuu dhunbu ka cajizay wey. Macnaha ujeedada wax kale maahe, oo ka sabirka dadka sabraya markii loo fiiriyo sabirkaa kala duwan, waxyaabaha loo sabrahayo lagu sabrahayo markii la fiiriyana ayaguna way kala awood badan yihiin, kala awood badan yihiin wey. Marka dadka caarifiinta waan u tegi doonaaye, ayagu sabirba waka way ka gudbahayaan, oo ayagu balaayada iyo masiibada lafteedaba waxay u arkaan nicmay u arkaan. Markay balaayo ku dhacdaba, markii ay nicmo ay helaanba, markii balaayo ku dhacday kaga farxad badan yihiinba, waayo waxaa ka dambeeya samirkana og yihiin mugta. Ayaga marka jid uma naxaan, ilmo uma naxaan, adduunya maalka ma naxaan. Masiibo meesha markay dhacdaba farxaddii waxay ku farxayaan ka badan tii nicmada. Marka sabir mugtahay, nin oo yaro argagaxay oo balaayo ku dhacday oo balaayo dareensana sabraya mugta, maba dareensana balaayada, balaayo ma dareemaya, balaayo ma dareemahayaan weeye. Ka socma fiir marka. Fasaaxa almuxibu baa qayliyey bisabri, saasuu ku leeyahay sabirka kii jeclaabaa sabran, sabirkii ku dhawaaqay weeye, sabirkiisu ku qayliy. Fasaaxa almuxibu, kii jeclaa weeye, bisabri, sabirka jeclaa ayaa dhawaaqay weeye, sabran, sabir buu ku dhawaaqay, ay saaxa bisabrihi, sabirkiisu ku dhawaaqay weeye. Waka muxuu yidhi? Isbir limaxbuubika, warhooy kanaad jeceshahay u samir buu yidhi, calaa maa yuriidu, kanaad jeceshahay Ilaahay wey. Marka calaa maa yuriid, wuxuu doonahaya haddaba ugu samir weeye. Ka soc marka. Waqiila waxaa la yidhi xubisa, waa la xiray wey, Ashibliyu, Imaamu Shibli baa la xiray, waqtan, waqti baa la xiray, fi lmaaristaan, meel magaalo wey. Shibli ninkaad ogeyd wey, yaa waqti Maaristaan lagu xiray. Fadakhala calayhi jamaacatun, jamaaca uu soo gashay, asaga oo meesha ku xiran jamaaca uu soo gashay wey. Faqaala Shibli lahum, ayaga wuxuu ku yidhi waka man antum, idinka yaa tihiin wey. Faqaaluu waxay yidhaahdeen axibbaa'uka, kuwii ku jeclaa baa nahay, zaa'iriina ayaa nahay, kuwa muxuu ahaaye, kunna zaa'iriina wey, macnaha zaa'iriina, kuwa adiga kusoo ziyaaranayaan nahay, waan ku jecelnahay, ziyaaraan kugu nin bay yidhahdeen. Deedna fa akhada, wuxuu gudagalay, yarmiyahum, inuu ku tuurahay, bilxajari, dhagax. Markay yidhaahdeen waan ku jecelnahay, dhagax muxuu ahaay adaan soo ziyaaran, bahal dhagaxa weyn meesha qaatay, bahal dhagaxan buu kula fakaday. Waka wuu imtixaanayaa, ikhtibaaran limaxabatihim lahu, jacaylka ay sheeganayaan inuu run yahay in kale ayuu ku imtixaanayaa. Bahal dhagaxan buu qaatay kula fakaday. Markaasaa fiiri, wa akhaduu, ayagana waxay guda galeen, yahrabuuna, inay cararayaan, minhu, asagay ka cararahayaan weeye.
Faqaala lahum, deedna Shibli wuxuu u yidhi: yaa kadaabuuna, beenaaliyow yahow, low kuntum haddaad tihiin axibbaa'ii kuwa i jecel, la sabartum calaa balaa'ihi, dagaalkaygaad ku samri lahaydeen bir. Haddaad i jeceshihiin balaayadeeda ku samri lahaydeen, balaa dagaal loo jeeda wey, wagaa dhagaxaad u samri lahaydeen, u istaagi lahaydeen wey, ma jecelidin aw jecelka sheeganayseen, beenaaliyow baa tihiin. Yaa kadaabuuna, kuwa beenta badanow, low kuntum haddaad tihiin axibbaa'ii kuwa aniga i jecel, saadiqiina ku run sheegahay maxbadow, la sabartum waad samri lahaydeen calaa balaa'ihi, ictibaaran linafsihi wey marka fii maa huwa fiihi min balaa'i sijni. Isaga marka naftiisa markii loo fiiriyo xabsi buu ku jiraa oo balaayaa moogtahay fil maalistaan aba waad ogaatay. Wa fii bacdi alakhbaari, marka waxaa loo xirayaa wey ninkan jini uu qabaa wa nisbati ila aljunuun uu kuleeyahay, ninkan welig Ilaahay jini uu qabaaba loo soo xirayba, yaaba loo soo xirayba wey, walaysa bimajnuun. Allah maxaa yeelay qof kasta qofka nabi rasuulka Ilaahay ugu dhowaansho badan waka juhaladu waali bay ku sheegaan. Rasuul aan waa waalin yahay ladhimaada weliga. Qof kasta oo rasuulka dariiqiisa haayana juhaladu waalan yahay bay dhahaan. Tan ugu sarreyso waa kaas iyo sixir wey iyo kaas saaxir wey kada wey kada, waxaas dhan baa la daba dhigaya. Waqaala bacdu anteen baraynaa wa fii bacdi alakhbaari miya, wa fii bacdi alakhbaari, akhbaarta qaarkood waxaa ku sugnaa Ilaahay baa wuxuu yidhi: bicaynii, aniga ishaydaan araa ku arkaa wey, maa yataxamalu lmutaxamiluuna, kuwa haddaba dul qaadanaya waxay u dulqaadanayaan aniga ishaydaan ku arkaa, oo min ajli, aniga darteydana u dulqaadanayo. Dee almutaxamiluuna saabiriinta soo mahade, dadka aniga darteed u samrahaya wax ay u dulqaadanayaan aniga ishaydaan ku arkaa buu Ilaahay yidhi weyaan. Fa ujaaziihim, maxaa waan ku jaazinayaa. Wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi weeye: wasbir, samir, lixukmi rabbika, Nebi Maxamedow Rabbigaa xukunkiisa ku samir, fa innaka adiga biacyunina, aragtidaannadaad ku sugan tahay, bixifdinaa waa lagu fasiraa, bixifdinaa, annaga xifdintaannada ayaad ku sugan tahay ee samir wey, aragtidannada iyo ilaalintannadaad ku sugan tahay, waxba kuma dhimi karaan. Hadday ku diideen gaalada, ay ku xaq raaci waayeen, waa xugun Ilaahay, ku samir. Hadday ku tuuriyeeyaan oo dhagax kugu dhufanhayaan oo ay ku dhibhayaan oo ay madheer ku saarahayaan, waa xugun Ilaahay, ku samir. Fasbir lixukmi rabbik markii la yidhi fa innaka biacyunina, taasna nabiga bishaaro weyn bay u tahay wey. Waan ka socon. Qaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaahdeen, waa ka suufiyada qaar ba waxay yidhaahdeen: kuntu waxaan ahaa bimakata, Maka ayaan ku sugnaa, xarasaha Allahu tacaala, Ilaahay ha ilaaliye. Deedna fara'aytu, waxaan arkay faqiira, nin faqiira oo suufi ah ayaan arkay wey, daafa bilbeyti, Kacbada Ilaahay dawaafahaya. Wa akhraja, deedna wuu soo bixiyey suufigii, min jaybihi, jeebkiisa wuxuu ka soo saaray ruqcatan, warqad weeye. Wa nadara, wuu fiirfiira meeshan, wa andara buu ii qorayaa, wa nadara yaqa nadara soo mutan nadara wey, haa aniga hamzuu ii qorayaa mara dhamaysa wey. Wa akhraja, wuu ka soo bixiyey, min jaybihi, jeebkiisa wuxuu ka soo bixiyey ruqcatan, ruqca, ruqca waxaa warqad qoran buu ka soo bixiyey, warqad u qoran buu jeebka ku wataa, warqadii buu soo saaray. Wa nadara, wuu fiiriyey, fiiha, warqadii saa u fiiriyey, waa daafka ku jira, warqadii saa u fiiriyey weeye. Ka bacdigana way fiirinayaan wey. Wamara, wuu iska socday. Wamara markuu warqadii fiiriyey, jeebkunbu warqadii gashadee iska dhaqaaqay. Falamaa kaana, markuu ahaaday, bilqadi wey, berri markii la joogo haddana, facala, wuu falay, mithla daalika, sidoo kale, asagoo dawaafi uu jeebka warqad kala soo baxay, haddana warqadii fiirinaya, inta buu arkay asaga. Anagu wuxuu yidhi fataraqabtuhu, waan fiiriyey, waan ilaaliyey, iyaama maalmo dhan baan ilaalinayey, maalmo dhan baan ilaalinayey. Wahuwa asna yafacalu mithla daalika, saas samaynaya maalin walba markuu dawaafayo warqadun buu soo bixin, wuu fiirin, haddana jeebka gashan, wuu iska socon, wuu fiirin, haddana wuu socon wey.
Fa yowman maalin oo min alayaami maalmaha ka mid ah daafa, haddana wuu dawaafay kacbadii wey. Wanadara, wuu fiiriyey, fi ruqcati, warqadii wixii meeshii wax ku yaaleen ruqcada, ruqcadii buu fiiriyey wey. Watabaacada, wuu fogaaday, qaliilan, in yar buu meeshuu markaa joogka yara fogaaday. Wasaqada, wuu dhacay, mayitan, isagoo meyd uu meesha ku dhacay. Dhaag nafta waa ka baxday. Waa limaa qashiyahu, waxa daboolay oo min alcadamati, ilaahay cadamadiisa, walhaybati, bita'amuli, tafakur kaas darteed ayaa ilaahay cadamadiisa dabooshay wey. Marka warqaddii waxa ku sugnayd, warqadda wuxuu u fiirinayeyba cibro iyo muxuu ahay cida yuu ku cibro qaadanayey. Asmaa ilaahay waxbaa ku yaalla, wixii unbaa ka tambatay, uu la dhintay. Waad ogaatay, fiiri, maalin maalmaha ka mid ah waaba dawaafayba haddana. Fadaafa wanadara, wuu fiiriyey, fi ruqcati, warqadii markuu fiiriyey. Watabacada, wuu yara fogaaday, qaliilan. Wasaqada, wuu dhacay, mayitan. Maxaa dhacay? Faakhrajtu, ninkii wey ninka u kuura galahayey, u kuura galahayey. Fa akhrajtu, waan ka soo saaray, alruqcata, warqadii uu akrinayay baa, min jaybi, jeebka soo meyd ah yaan warqadii jeebkiisa ka soo saaray. Fa idan fiiha, waxaaba ku yaala warqadda fiigeeda, wasbir lixukmi rabbika fa innaka biacyuninaa baa ku taal. Wasbir, samir, lixukmi rabbika, ku samir Nabi Maxamed, fa innaka adiga marka biacyunadaas wey, annaga aragtidaanadaad ku sugan tahay. Soo nebi lama lihi, ma nebigay khaas ku tahay? Qof walba ilaahay aragtidiisa kuma sugna. Ninkan wuxuu isleeyahay marka, ma ilaahay baa bogsaan kugu daawanaya? Haa, haye, meel dhulkii la ekaata buu waayay. Marka argagax, cabsi, idee meeshaad lugta saartaba, meeshaad joogtaba, fa innaka biacyunina baa ku dul taagan, aragtidanada ayaad ku sugan tahay. Waka goorme dembi samayn, goormeed muxuu ahaayeen dembi habeeni maalin baadba ku jirtaay, soo dhibaato maaha dheh. Ka soco markaa dheh. Taasa argagax ku riday wey ninka, taasa argagax ku riday. Xagee baan maraynaa? Waan ka soconaa insha Allah. Fa idaa fiiha wasbir. Waqiila, waxaa la yidhi haddaba meeshaan bacda ii qoraya, waqiila iska dheh. Waqiila, waxaa la yidhi, ru'ya, waa la arkay, xadathun, nin shaabaa la arkay, nin dhalinyara, xadatha xadiidu sana waa loo jeedaa. Ru'ya, waa la arkay, xadathun, nin shaabaa la arkay, yuldimu haddaba ama yaldimu, dharbaaxaya, wajha shaykhin, nin duqa wejigiisa dharbaaxaya, binaclihi, kabtiisa ku dharbaaxaya. Nin baa waxaa la arkay duq waayeela wejiga kab kaga dharbaaxaya. Faqiila lahu, shaabkii waxaa loo yidhi, alaa tastaxyii, miyaadan xishoonaynin? Kayfa tadribu, seed u garaacaysaa, xura wajhi shaykhin, sheekh wejigiisa, wejigaasi basharkiisa iyo gibilkiisa, bimithli haadaa, kabtan oo kale? War miyaadan xishoonaynin nin sheekh aho waayeela wejigiisa oon waxbaba saareen oo basharkiisa, gibilka wey waxaa la sheegaa, xurri la sheegaa, wejiga waka xuradiisa, basharkiisa, seed mithli haadaa, kabtan oo kale ugu garaacaysaa wey? Faqaala, wuxuu yihi ninkan, jurmuhu waka licudmi jurmi, dembi weyni, dembi weyn u galay dartaan u garaacayaa buu. Ninkan waayeelka dembi weyn buu galay. Waqiila, faqiila, waxaa la yidhi lahu, wamaa daaka, dembigaas muxuu yahay? Faqaala, wuxuu yidhi shaabkii, haada shaykhu, duqan ma arki, yaddacii, wuxuu sheeganayaa, annahu yahwaani, inuu jecel yahay. Wax la yaab leh, duqan wuxuu sheeganayaa buuri inuu jecel yahay ayuu sheeganayaa buuri. Wa mundu halathatan, wa mundu halaatha, 3 maalmood muddo laga joogo, maa ra'aanii, ima arkin buuri, maa ra'aanii, ima arkin. Saasan kabta ugu garaacaya wagaa. Marka mithaalkani mithaal fiican ma aha uu dhihi doonaa, laakiin ujeedada xikmada hadda hadalka laga qaadanaya muxuu intaasaa muhiim ah. Firi, algaradu min dalika annahu man yataxamalu, ninkii xambaarta wey, almaxabata, maxaba ninkii qabo qof jecel, laa yaliiqu bihi albucdu, inuu ka fogaado uma cuntamayso, can maxbuubihi, qofku jecel.
Qofkuu jecel yahay inuu ka fogaado ma cuntamayso. Marka duqan beenaale wey, been buu sheegayaa. Hadduu jecel yahay 3 beri igama maqnaateen buu leeyahay. Ujeedada laga qaadanayo waxaa weeye qof qofkii jecel kama fogaado. Ilaahay ninkii jecel Ilaahay kama fogaado, ma iloobo. Rasuul ninkii jecel rasuulka ma daayo, ammaantiisa iyo jecelkiisa ma daayo. Ujeedada laga qaadanaya taas weye. Wain kaanat alxikaayatu, xikaayadan haba ahaatee, min aqbaxi maa yutamathalu, wax lagu misaashay wax ugu xun waa waayeel oo lakab lagu garaacayo, waaga wax hadda lagu misaalin karo oo duqii 3 beri kaa maqnaadaba hala garaac la dhihi karo maaha. Arki maysid. Waa tahay ujeedada marka waxaa weeye qof qofkii jecel 3 beri ma mogaanayo wey. Beri ma mogaanahayo dhe. Waanu ka soconaynaa in shaa Allah. Waqaala bacduhum, culimada qaar waxay yidhahdeen: dakhaltu, waan galay, bilaad alhindi, Hindi magaaladeedan galay buu yidhi. Fara'aytu, deedna waan arkay, rajulan, nin baan arkay kuya, ninkaasoo bifardi caynin, il keliyaala ah, il keli ah, bifardi caynin, il keliya ah. Indhaha midba midbuu isku hayaa, mid keliya u furan. Marka nin oo fardu cayn ah, il keliyaala ah ayaan arkay buu leeyahay, ninkaasoo yusamaa, lagu magacaabo, fulaanan asabuura, fulaankii samirka badnaa la yidhaahdo kuy. Magaciisa markaan weydiiyeyba Sabuur baaba la yidhaahdaa. Il keli buun isku hayaa, isha mala'a wuu qabaa, il buu isku hayaa, tan kale unbuu wax ku fiirinaya, tan waa isku hayaa on maba sii daynayo wey. Wakaad fasa'altu yaa qaba meeshaas ya fasa'altu sooma ani fasa'ala bas ii qorhayaa, fasa'altu wey markaas taada ka fiican. Fasa'altu dhe marka ila ninkaan sheekeynaya mogtahay. Hadda fasu'ila haddii la dhihi lahaa iskuma aadana meesha. Fara'aytu rajulan, anaa arkuu leeyahy, bifardi cayn yusamaa fulaan asabu. Fasa'altu, waan su'aalay. Yaa ku habboon, yaa ku habboon wey. Fasa'altu, ninkii baan su'aalay, can xaalihi, xaalkiisaan su'aalay wey. War ninkan isha keliya leh waga xaalkiisa waxaa waaye, nin il maxaad isugu haysaa? Ilna aad wax oogu fiirisaa. Sidaasaan iri buu leeyahay dhe. Waxaan idhi buu yidhi, maxaad isha isugu haysaa? Fas'altu, waan su'aalay, can xaalihi. Faqiila, deedna waxaa la yidhi, haadaa ninkani weeyaan. Ama fasa'altu can xaalihi, xaalkiisaan dad kale weydiiyey wey, asagii maaha, dad kale ayaan weydiiyey, ninkan muxuu isha isugu hayaa? Faqiila, deedna waxaa la yidhi, haadaa ninkani fii cunfuwaani shabaabihi, cunfuwaan mashaq, laakiin fii cunfuwaani shabaabihi, shaabnimadiisa awalkeeda. Cunfuwaanka waa awalka, shaabnimadiisa awalkeedii hore. Saafara, waxaa safray, sadiiqun, saaxiibun lahu, asaga uu leeyahay. Ninkan markii uu shaab ahaa, shaabnimadiisa hore uu da'yaraa, ayaa waxaa safray, asaga ma aha, saaxiibkiisaa safray. Deedna fakharaja, ninkani wuu baxay, fii wadaacihi, sadiiqiisii oo safray sagootintiisa ayuu u baxay. Markuu baxay, dee maogtahay, firaaqulmaxbuub baa meesha yaalla, saaxiib dhab ah oo kaa tegahaya waad u yar murgoonaysaa, soo maaha? Fadamacad, waxaa ilimaysay, ixdaa caynayhi, labadiisa indhood mid ka mid ah ayaa ilmaysay. Walam tabki, ma oynin, al ukhraa, ish kale ma oynin. Hal il oo keliya ayaa ilin yaa ka timid oo ooysay, tii kalena maba oyninba wey. Waka faqaala, ninkiibaa wuxuu yidhi markaa, licaynihi, ishiisa wuxuu ku yidhi, allatii ishaasoo lam tadmac, aan ilmaynin, yaa wuxuu ku yidhi, lima lam tadmacii, maxaadan u ilmaynin, calaa firaaqi saaxibii, saaxiibkayga ifaaruqahaya, maxaadan u oynin oo u ilmaynin? Walle la uxrimannaka, waan kaa hoojinayaa, annadra, fiira, ila dunyaa, adduunya dambe ood fiirisa, anna waan kaa dhaarinayaa buuri. Ishiiba isku qabtayba, saaxiibkayga oon isfaaruqnay oo iga tagahay ishan way oysee, adiga maxaad u oyn weysay buu yidhi. Ishi il haddee majawaab baa laga sugaya, mahadal baa laga sugi.
Ishi waxaa weye wuu xabisay. Wuxuu yidhi: la uxrimannaka, walla waan kaa hoojinayaa, annadra ila addunya, adduunyo fifiirinteeda waan kaa hoojinayaa buri wey. Waqamada, wuu isku laabay, caynahu, ishiibuu isku laabay. Fa mundu 60 sana, 60 sana laga soo bilaaba, lam yaftax caynahu, ishiisa ma furin wey. 60 sana wagaa adiga ilmi isku hayn kartaa? 60 sana ishiisii ma furin. Macnaha samirka 60 sana ninka samirka ishii isku hay ka waran, mana beelin mana xanuunayso, isku hayaa un. Waa ka soco wey. Waqiila, waxaa la yidhi, fii qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa waxaa la yidhi: fasbir, samir, samirka sabran oo jamiilan la yidhi. Asabru aljamiilu, sabirka wanaagsan waxaa weeye an yakuuna, inuu ahaado, saaxibulmusiiba, musiibada saaxiibkeeda weeye, oo fil qowmi, qowmka dhexdii ahaaday, laa yudraa, minaan la garanaynin waa inuu yahay, man huwa, ninka uu yahay wey, likamaali sabrihi, samirkiisa kaamilnimadiisa darteed. Meeshaa matni miya? Likamaali sabrihi matni ah. Asabru aljamiilu an yakuuna saaxibu almusiibati fi lqowmi laa yudraa man huwa. Intaa bis miya? Intaasa matni ah. Wuxuu ku yidhi asabru aljamiil aayadda lagu sheegay waxaa weeye an yakuuna, inuu yahay, saaxibulmusiibati, qofka masiibada saaxiibka oo masiibada ku dhacday, balaayada ku dhacday, fi lqowmi, dadka markuu ku sugan yahay, laa yudraa, inaan la garanaynin man huwa, qofku yahay wey. Dad kale buu ogyahay wey. Ninkii laga dhintay oo balaayada ku dhacdayba nin argagaxayo oo dhibaato ka muuqato oo doorsoonsan maba ahaba, waa inaan la garanayn, dadku buu lamid yahay. Sidaa sabr jamiila kaasaa la yidhaahdaa wey. Samir jamiila kaasaa la yidhaahdaa. Waa likamaali sabri, macnaha saas wey. Cumar muxuu yidhi marka? Waqaala bacduhum, sharax ma sharax weyn umalayna, kunnaa idaa xadarna aljanaazata, haddaan janaaze xaadirno, laa nadri, ma garan jirin, man nucazii, qofaan u tacsiiniyo. Saxaabada haddii meel laga dhintay balaayo intaan tagno, qof loo tacsiyeeyo ma garanayno. Wax oynaya male, wax argagaxsan male, wax duduuban male, waka dadkao dhan waa is ogyihin. Dadka markay balaayo ku dhacdo, mar inta korka laga saarsaara meel la fariisanayo, meeshaas lagu soo boqonayo, waka samir la-aanta ugu wacan. Balaaya ku dhacday le, qofka u imaan waayaba adiga soo maha, anoo liiga dhintay oo balaaya qofkii imaan wayso adiga ma, qofkii isoo tacsiyen waayso adiga ma, waa kala go'nay ani adiga baas. Waxaas waa samir la-aan wey. Hadduusan kuusoo tacsiyeynin, tacsiye waajib miya? Sunno weeye. Asagunbaa ajar ka maqan yahay, asagunbaa wax ka maqan yihiin, wax kaa galay. Waka bilcaanta xaggeeda waxaa laga sheegay heble heble iima soo oynin. Tan caadi ii salaantay soo ma maba ii soo oynin. Wagaad Allah ohin, maxay tari? Waxay tari ma jirto wey. Waqaala Cumar bnu Khadaab wuxuu yidhi radia allaahu canhu: low kaana asabru, samirka hadduu yahay, washukru, shukrigu, baciirayni, laba neefoo geel hadday ahaan lahaayeen kuri, sabrka iyo shukri laba neefoo geel hadday noqon lahaayeen, lam ubaali, uma aabyeeleen, ayuhumaa rakibtu, midkooda kan aan fuulahay wey, on gaadiid ka dhiganayo, mid walba waan iska fuuli lahaa, waan samayn lahaa. Macnaha ujeeddadu waxaa weeye aniga samri iyo shukri iyo ma kala aha, mana jecli, mana kala jecli wey. Asabru bacda almasiibati wey uga wada, ashukruna bacda annicam, soo maaha? Labadaa maba kala jecli ku yani. Hadday haddii laba gaadiid noqon lahaayeen, waka midkii aan fuulahayo waga kan kale igama duunuu yidhi. Lianna kula maa yaridu calaya, wixii ii soo arooro, min Allaahi acaddahu nicmatan, uciduhu dhe, uciduhu, waxaan ku tirinayaa, nicmatan baan ku tirin, balaayada nicmo baan ku tirin. Ka soco. Wa kaana Ibnu Shubrumata, ninka Ibnu Shubruma raximahullahu la yidhaahdo, idaa nazala, haddii uu soo dego, bihi asaga balaa'un, balaayo iyo imtixaan iyo masiibo hadday ku degto, qaala, wuxuu dhihi jiray: saxaabatun haadihi saxaabatun, tani waa daruur, tuma tanqashicu, way faydmaysaa weeyaan. Marka wuxuu dhihi jiray: waxaan balaayo aad moodaysaan oo hadda masiibada aad moodaysaan, waxaan waa daruur yar, Oo haddana isla markiiba feedmaysa wey. Hadda cirka meesha daruur ay ka saaran tahay, wax yar kadib daruurtii maba saarnaba. Sidaa wey yiri, maba qiimeynayo balaayada macnaha. Allahu akbar. Wa fii khabarin, khabar waxaa ku sugnaa, ana nabiya, nebigu, sala allahu calayhi wasalama, su'ila, nabigaa la weydiiyey, can aliimaani, iimaan baa la weydiiyey nebigu. Faqaala, wuxuu yidhi: wahuwa iimaanku asabru, samir weeye, can shahawaati, shahawaad laga samraa iimaan la yidhaahdaa, iyo wasamaaxati, samaaxa weeyaan, samaaxa. Wasamaaxa waxaa weeye asabru weeye, iyo wasamaaxatu weeye, bilqurbaati la samaacoodo, macnaha waxa Ilaahay loogu dhowaado oo la sameeyo wey. Samaaxada hadda wuxuu jeedaa ficlu lkhayraat. Mararka qaarkood samaaxa waxaa laga cabiraa cadiyada iyo siismada hadda, laakiin wuxuu u jeedaa ficlu lkhayraat. Waad ogaatay, ka soco. Akhbaranaa, wuxuu yidhi sheekhani, qaala Imaamu Alqushayri, wuxuu yidhi: akhbaranaa ashaykhu, sheekhii baa noo warramay, Abu Cabdiraxmaan Asulamiyu raximahu llahu, qaala inuu yidhi: akhbaranaa Moxamed ibnu Axmed binu Daahir wey Asuufiy, qaala xadahanaa Moxamed ibnu Caliyin Atijaani, qaala xadahanaa Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari, Bukhaari laftiis wey, Imaam Albukhaari laftiis wey, Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu, qaala wuxuu yidhi wey Bukhaari: xadahanaa Muusa bnu Ismaaciil, qaala xadahanaa Suwayd ibnu Xaatim, qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Cubayd bnu Cumayr can abiihi can jaddihi, qaala su'ila rasuulullaahi baa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalama. Bukhaari maga khidmaysa? Bukhaari sanadkiisa taa thulathi baaba laga heli jiray, saddex qof keliya say nebiga u dhexaysa la arki jiray. Waa ka rubaaciyaad iyo khumaasiyaadna waa la helaa sidii oo kale wey soma. Qaala wuxuu yidhi: su'ila rasuulullaahi baa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalama can iliimaani baa la weydiiyey. Faqaala, rasuulka wuxuu ku jawaabay: asabru huwa, haddaba iimaan waxaa la yidhahdaa asabru, sabri weeye, wasamaacatu weeye, ficilka oo la sameeyo, kama taqdam. Wa su'ila Siri Saqdi baa la weydiiyey, ninka haddaba Imaamuljunayd abtigii ahaa, sheekhiisana hawey, Saru Saqdi baa la weydiiyey. Maxaa la weydiiyey? Can isabri, sabri muxuu yahay baa la weydiiyey. Fajacala, wuxuu gudagalay marka Saru Saqdi way uga wada, yatakalamu, inuu hadlayo, fiihi, samirka uu ka hadlahayo weeye. Samir muxuu yahay baa la weydiiyey. Asagoo samirkii sharaxaya oo samirka ka hadlahaya yuu gudagalay wey, samirkiibuu gudagalay. Fajacala, wuxuu gudagalay, yatakalamu fiihi, samir inuu ka hadlahayo. Deedna fadabbad, waxaa u soo socotay, calaa rijlihi, lugtiisa waxaa ku soo socday, caqrabun, hangarlo. Fadabbad, waxaa ku soo socday, daba yadubu wey, calaa rijlihi, lugtiisa, caqrabun baa ku soo socday. Walxaal hiya, caqrabkiina, tadribuhu, ay ku garaacayso, biibratihaa, cirbadeedii weeye, hasheedii sunta badneed, dhag dhag weeye, darabaatin kathiiratin, dhufasho badan, dhag dhag dhag, bahal hangare leh ayaa lugtiisii cirbadii la dhacahayo weeye. Wahuwa isaguna saakin, ma dhaqaaqahay, uu iska xasilan yahay, uu iska sheekaynayaa wey, hangarlena dhagtu ku hayaa. Waad ogaatay. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: lima lam tunxiha, war maxaad isaga fogeyn laadahay baa hangar baalka saan ku yeelahay, maxaad isaga fogeyn laadahay? Lima waga lima lam tunxihaa, war maxaad isaga fogeyn leedahay, hangaraha isaga tuuri leedahay ayaa la yidhi wey. Faqaala, wuxuu yidhi: istaxyaytu, waan ka xishooday, min Allaahi, Ilaahay baan ka xishooday, an atakallama, inaan hadlo, fi sabri, inaan samir ka sheekaynayo, walam asbir, aanan sabrin buu yidhi. Haddana waa kaad markaasuu mogtahay samir ka sheekaynaya, mogta anoo samir ka hadlahay, dadkii samir ooga sheekaynaya, inaan anigana samri waayo, hangarre u samri waayo, Ilaahay taasaan ooga xishooday. Ha iska jaqo, dhagta ku hayo wey. Allahu akbar. Waxaas oo kale samir la yidhahdaa wey. Waka kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluuna. Shaykhulislaam taas soo qaatay. Kabura, waxaa weynaaday, maqtan min maqtin, cara waxaa u weynaaday, cinda Allah, ilaah agtiisa, an taquuluu, inaad ku qowshaan, maa shay laa tafcaluuna, aydaan falayn. Soo saamu noqonayu leey. Kow, wa fii bacdi alakhbaari, wararka qaarkood waxaa ku sugnaa, Alfuqaraa'u weeye fuqaradu suufiyaashu, assubaru kuwa samirka badan weeye. Wahum ayagu julasaa'ullaahi, Ilaahay julasadiisa weeye, kuwa Ilaahay la fadhiisanaya. Ilaahay lama fadhiisanayaane, Ilaahay kuwa u dhow ee muqarabiintiisa awey loo jeedaa, kuwa Ilaahay muqarabiinta waa weeyaan tacaalaa yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda julasaa'ullaahi weeye. Macnaha ninka madaxda ah dadka la fafadhiya oo ka hor imaanaya maalin walba la fadhiya, kuwaasaa ugu dhow ayaga, madaxa kaasaa ugu dhow sooma waa ka Ilaahayna dadkana ugu dhowey, macnaha dadka fuqarada ah waka oo hadda Ilaahay u go'ay, kuwaasaa Ilaahay ugu dhow qiyaamaha. Saasuu yidhi weeye. Yuqaribuhu minhum, Ilaahayna wuu dhoweynayaa bifadlihi waraxmatihi wajazaa'ihi tacaala. Wajazaynaahum bimaa sabaruu. Soo markays marka dadka samirka badan, fuqarada samirka badan, Ilaahay muqarabiintiisa wey, macnaha waa saas. Wa awxa Allaahu tacaala, Ilaahay baa u waxyooday ilaa bacdi ambiyaa'ihi, ambiyadiisa qaarkood buu Ilaahay u waxyooday. Muxuu yidhi? Waka anzaltu, aniga waan soo dejiyey, bicabdii, aniga waka addoonkayga nebi ah, balaa'ii, balaayadaydaan ku soo dejiyey. Ambiyada Ilaahay waka nebi ka mid ah ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay addoonkayga balaayaan ku soo dejiyey, imtixaanay. Fadacaanii, markaasuu i baryey weeye, Ilaahayow waxaan iga dulqaad, Ilaahu saaniyo, wuu i baryey. Famaa diltuhu, anigana waan meermeeriyey weeye. Waka famaa diltuhu, maada naafiya ka dhiga, famaa diltuhu, anigana waan meermeeriyey weeye, bilijaabati, ajiibiddii baan ka meermeeriyey. Meermeerin waa la yaqaan sooma? Ya waxaan horey lagaa siinin waxoogaa maarta ninbaa deen kule, deenta isii, waan ku siin doonaa, beri kusoo noqo, waka wuu sii haystaa un. Marka famaa diltuhu, waan meermeeriyey wey, bilijaabati, ajiibiddii baan ka meermeeriyey weeye. Markaasuu fashakaanii, markaasuu ii sheegtay buu, wuu ii dacwooday buu leeyahay, Ilaahayow maxaad iga aqbali lahdahay ood ii meermeerinaysaa ayuu yidhi wey. Saasuu yidhi wey. Faqultu, waxaan idhi, yaa cabdii, addoonkaygiiyow, kayfa arxamuka, seen kugu naxariisanayaa, min shay-in, shay seen kaaga naxariisanayaa, shaygaasoo bihi asaga laftiiba arxamuka, anigaan kugu naxariisanaya. Shay asagaba raxmad eh oon adiga kugu naxariisanayo, shaygaasi rafcintiiseen kugu naxariisanaya wey, seen kaaga dulqaadaya, asagaaba raxmad eh. Macnaha masiibada aan kugu riday waa raxmad aan kuula maagay oo aan kula damacsanayo. Adigana Ilaahu iga qaad baad leed, Ilaahu iga naxariisa, Ilaahu waxaan iga qaad baad leed, seen kaaga qaaday, waaba shay aan kugu naxariistay. Ujeedadu saa wey macnaha. Fashakaanii, wuu ii sheegtay wey, wuu ii dacwooday weeye. Faqultu, deedna waxaan idhi, faqultu waxaan, yaa cabdii, addoonkaygow, kayfa arxamuka, seen kaaga naxariisanaya, min shayin, shay xaggi, shaygaasoo bihi asaga laf ahaantiiba arxamuka, aan kugu naxariisanayo. Fii daalika dalaalatan, waxay tusinaysaa calaa annahu sabaqa fii cilmihi tacaala, waxaa ku hormaray ana raxmatahu, naxariista Alle licabdi u naxariistay, takuunu inay ahaanaysaba calaa hada albalaa'i alladii huwa shardun lisabri. So markaysid fa kayfa yas'alu rafcahu, marka in laga koryeelo see u su'aalan karaa wey. Ka soo marka matniga haddaba ka soo horreykee wey. Falcabdu inamaa tartaficu matni miya ya matni kee usoo horreey? Ibnu Cuyaynata miya? Marka waqaala Ibnu Cuyaynata, Ibnu Cuyayna wuxuu yidhi fii macnaa qowli tacaala, Sufyaan wey, Sufyaan Ibnu Cuyayna, labadii Sufyaan mid ka mid a wey, kii yaraa wey. Marka wuxuu yidhi waqaala Ibnu Cuyaynata, Sufyaan Ibnu Cuyaynata wuxuu yidhi fii macnaa qowlihi tacaala, asagoo aydan fasiraya, wajacalnaa, waanu ka yeelnay, minhum, reer Bani Israa'iil xaggooda, a'imatan, imaamyaalaanu ka yeelnay, a'immadaasoo yahduuna annaasa, dadka ku hanuuninaya, biamrinaa, amarkanaga iyo diintanada, lamaa sabaruu, markay sabreen kadib oo Fircoon iyo dhibaatadii ay ku samreen yaan ayagu a'imo ka dhignay weeyaan, oo lagu dayanayo. Nebi ka soo saar, nebi kale ka soo saar, nebi kale, kitaabkii Towraad ahaa waa ka barakada badnaa baa la siiyey. Macnaha wajacalnaa minhum a'imatan yahduuna annaasa, darajadaas maxay ku heleen? Lamaa sabaruu. Ujeedada waa intaas, markay sabreen wey. Waka marka ayagoo da way dhib badnaayeen, kuwa iska gaaloobahayo, Nebi Muuseba diiday oo Haaroon diiday oo iska gaaloobay, waa kuwan kuwa xaqi raacay. Haa, waa kan, waa kaadhe.
Wajacalnaa minhum aimatan yahduuna biamrina waqadacnaahum 12 asbaab umama. Waad ogaatay marka waxaa weeyaan aydi ummatun yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluuna, ayad baan raadinaya. Wa miman khalaqnaa min umma, maxay maya, ummatun yahduuna bilxaqi wa bihim. Oka marka reer Bani Israa'iil ummad baa ka mid ah hanuunay oo dadkan xaqa ugu yeerahay. Wa minhum duuna daalika, kuwaan saas ahayna ayagu ay tuuran yihiin wey. Waad ogaatay noocyo badan bay lahaayeen. Ka soco inta ujeedo. Qaala wuxuu yidhi deedna Zayd buu leeyahay. Zayd nin Zaydkan magaciisna hadda ma soo arkin. Zayd wey lamaa akhaduu. Marka Zaydka waxaa weye nin uun fasirahay wey hadalkan Ibnu Cuyeyna nin fasirahay wey. Qaala Zayd baa wuxuu yidhi lamaa akhaduu markay qaateen bira'sil amri, amarka oo dhan ra'sigiisa iyo madaxii markay qaateen, waa samirka ogooda reer Bani Israa'iil samirka markay qaateen oo ra'sul amri ah, jacalnaahum waanu ka yeelnay ru'asaa. Fasilka isku hagaajinay. Ra'sul amri markay qaateen ayaanu jacalnaahum ru'asaa, madax baanu ka dhignay weeye dheh, a'immatan yuqtadaa bihim. Qaala imaamu Alqushayri samictu lustaada baan maqlay Abaa Caliyin Addiqaaqi raximahullahu yaquulu xaalu leeyahay ina asabra samirku xaduhu, waa la xadaynaya samirka xaddii waxaa la yidhaahdaa allaa tactarida adiga inaadan caaridin weeye adiga cala taqdiiri, taqdiirta Alle, Ilaahay wuxuu kuu qadaray inaadan caaridin wey, inaadan mucaaridin wey, waxaana maxay yihin aadan dhihin wey, kaas sabir la yidhahda wey. Haa, allaa tactarida anta inaadan mucaaridin weeyaan cala taqdiiri calayka wixii dushaada lagu qadaray oo bimaa xalla bika adiga kugu dhacay oo masiiba wey. Haa, Ilaahay baa kuu qadaray yaa kale. Ee fa imaa idhaaru lbalaa'i. Marka halkan wuxuu ka bilaabayaa balaayada haddii la daahiriyo, balaayada haddii la daahiriyo oo balaayadu la sheegto waka aadna samirsan tahay, daahirintaas waxba dhiba ma leh. Nebiyaal Ilaahay oo daahiriyaa lagu sheegi doonaa, fiiri haddaba. Haa, fa imaa idhaaru lbalaa'i, balaayada muujinteeda calaa gayri wajhi shakwaa, sheegasho iyo calaacal waka wejkeeda keyrkeedna lagu daahiriyo, waka qof saaxiibkaada u sheegtay xoogaa dhib ku gaaray wax saas oo kaleeta, falaa yunaafii kaasi ma anfinayo asabra, sabirka ma anfinayo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi fii qisati Ayuub, nebi Ayuub, innaa wajadnaa, horta Ilahay suu amaanay fiiri, innaa wajadnaahu Ayuub waanu helnay saabiran mid sabray inuu yahay, nicma alcabdu addoon baa nicmo leh, innahu Ayuub awaabun buu ahaa mid noqosho badan, Ilaahay u noqosho badan. Soo lama amaanin? Innaa wajadnaahu saabiran soo lama dhihin? Haa, maca daalika Ilaahay haddana muxuu noo sheegay annahu qaala inuu yidhi innii masaniya duru, Ilaahay u dhib baa i taabtay. Waa dhib sheegasho mogta, waga dhib sheegasho wey. Haddana innii masaniya duru, Ilaahu dhib baa i taabtay, tan dhib ma keenayso. Waka samirkii ma anfinayso wey, samirka ma anfinayso weeye. Waan ka soconana insha Allah. Yaquulu marka wuxuu leeyay wasamictu waan maqlay wey, sheekhaasi ayaan maqlay weeye, Ibnu Cuyeyna tamiya. Wasamictu aydan ama zaayidkii wey, samictuhu waan maqlay wey, yaquulu xaaluu leeyahay istakhraja Allaahu, Ilaahay baa ka soo saaray minhu min Ayuub, Ayuub xaggiisa, maca kamaali sabrihi, samirkiisa kaamilmiis lala qabo, haadihi lmaqaalata, maqaaladan oo ah innii masaniya duru, Ilahay baa afkiisa ka soo saaray. Yacnii wuxuu u jeedaa maqaalada qowlahu, qowlkiisa masaniya duru yuu u jeedaa wey. Maxaa saas u yeelay haddee? Ilaahay muxuu oga soo saaray kelimadan ee Ayuub afkiisa asagoo saabir lagu tilmaamay? Litakuuna maqaaladu inay ahaato darteeda mutanafasan weeye, mid oo waxaa weye kurbada looga neefinayo liducafaa'i haadihi lummati, ummadani ducafadeeda in kurbada looga neefiyo weeye, oo iska dhihi karaan Ilaahay u dhibkaasa i gaaray. Qofka marka dhibkiisa uu sheegto mugta xoogaa neefta kasoo boodi.
Xoogaa maaragtay munafas bun xoogaa kurbada kasoo boodaysa wey. Marka ummadana ducafo weeye inay maaragtay waxaas oo kale iska sheegan karaan si neefta oga soo boodo. Waaka ayuu Ilaahay Qur-aanka oogu sheegay dheh, litakuuna maqaaladu inay ahaata mutanafasan, mid kurbada looga fududaynayo weeyaane, liducafaa'i haadihi lummati wey, miman masahu dur, qof kastoo dhib taabta, xaytu yadcuunahu, markay Ilaahay baryayaan, biha iqtidaa'an wey, dayasho oo kelimadan ay ku dayanayaan wey. Deedna fayatanafasu kurbahum, kurbadoodii baa xoogaa faydmi wey, wayarxamuunahu, Ilahay waa loo naxariisanaa. Waqaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaahdeen, Ilaahay baa wuxuu yidhi: innaa wajadnaahu saabiran dheh Ayuub, innaa wajadnaahu saabiran buu Ilaahay yidhi. Walam yaqul, ma dhihin sabuuran, ma dhihin kuy aw sabaaran ma dhihin. Sabuur iyo sabaaran waan soo marnay. Saabiran buu yidhi wey. Saabiran waxaa loo yidhi waka inii masaniya duru iyo waxbuu sheegay wey. Waad ogaatay. Wuxuu yidhi haddaba liannahu lam takun jamiicu axwaalihi. Sababta loo yidhi saabiran, innaa wajadnahu saabiran, waxaa loo yidhi liannahu Ayuub lam takun, ma ahayn, jamiicu axwaalihi, axwaashiisa dhammaanteed asabru ma ahayn buu ku leeyahay wey. Asabru ma ahayn. Marka asaga laguma xaydaaraynaye, waa lagu ammaanaya arrintan. Axwaashiisa oo dhan samirba ma ahayn. Mararka qaar inuu balaayo ku dhacdayba balaayo uma arkayninba, nicmo uu arkahaye, shukrin buu ka bilaabaya lagu leeyahay. Mar walbaba mogtahay saabir, sabri marka balaayo kugu dhacdo way mogtahay, shukrina marka nicmo. Asagu marka dhibaatada qaarkeedba nicmo uu arkahayay oo waa ku shukrinayay un. Markasta saabirba ma ahaynba, marka saabirba ma ahayn weeye dheh. Saasuu ka wadaa liannahu lam takun jamiicu axwaali asabru xataa yatawala caleyh, bal kaana wuxuuba ahaa, waa kan fiiri, fii bacdi axwaalihi, axwaashiisa qaar ka mid ah, yastalidu, wuu macaansanayeyba, albalaa'a, balaayada, wayastacdibuhu, wuuna macaansanayay weeye. Marka falam yakun, maba ahayn, fii xaali istildaadi, macaansiga xaaladeeda, saabiran ma ahayn. Waka likownihi yacuduhu nicmatan, nicmo buu ku tirinayeyba wey. Waka waman yacuduhu nicmatan, balaayo ninkii nicmo ku tirina, waka faadabahu shukru wey, faadaabuhu dhe, aadaabtiisa ashukru wey. Falidaalika, sidaa daraaddeed, lam yaqul Ilaahay haddana ma dhihin sabuuran, ma dhihin aw sabukaha sabuuran lama dhihin wey. Ka soco. Qaala Imaamu Lqushayri wuxuu yidhi: samictu lustaada Abaa Cali Diqaaqri yaquulu xaqiiqatu sabri, wuxuu yidhi sabir xaqiiqadiisa ma doonaysaa? Alkhuruuju, ka bixitaan weeye, min albalaa'i, balaayada laga baxo, calaa xasabi dukhuuli fiihi, markaad gelaysa sidaad ahayd un looga baxo wey. Muxuu u jeedaa? Balaayada markay kugu dhacdo markaad geli, soo ma markaad geli sidaad ahayd wakaa inaad balaayada kaga baxdo wey. Macnaha waxaa weye ninkii markii balaayada ku dhacaysa argagaxo oo qayliyo oo aan samrin, xabaar markii la joogo markaa iska samro, samirtaag waayo waa kaas, waxba ma sheegi kaas, eber waay kaas. Waka macnaha sida markaad ka samirto balaayadu aad ka baxdo aad u fiicnaanayso, markay balaayada jugta hore kugu dhicba sidaa ahaw buu ku leeyahay, waxba ha dareemin, xumaan ha dareemin. Markay balaayada kugu dhici, markaad kaa bixi, isku mid ahaw, isku mid ahaw. Maxaa yeelay asabru cinda sadwati luulaa baa layidhi. Jugta hore kugu dhiciba sabirka markaasaa lagaa rabaa, inuusan ku saameynin oon danqanin baaba la rabaaba. Xadiidkaas u deliishanayaa, xadiidkaas u deliishanayaa. Haddii intaad naxdo balaayo kugu dhacdo aad waxoogaa maaragtay isku dhex yaacdo, gadaal ka yara samirto, maya, lama rabo leeyahay, lama rabuu ku leeyahay. Alkhuruuju min albalaa'i, balaayada ka bixitaankeeda waa inuu ahaadaa calaa xasabi dukhuuli fiih, markaad gelaysa sidaad markaad gelaysaa si waafaqsan waa inaad ahaataa wey. Intan aan iska raacayno, baab baan ugu soo dhawa. Mithlu Ayuuba, mithlu Ayuuba calayhi salaam oo kale, Ayuubka hadda oo kale yaa laga rabaa qof walba weeye. Fa innahu Ayuub qaala, wuxuu yidhi fii aakhiri balaa'ihi, balaayadiisa aakhirkeeda muxuu yidhi markay aad u dhibtay u dambaysay? Innii masaniya duru buu yidhi, Ilaahayow dhib baa i taabtay, wa anta arxamuraaximiin buu yidhi, Ilaahayow adigana arxamuraaximiin baa tahay buu yidhi. Kow, faxafida, wuxuu ilaaliyey Ayuub adaba alkhidaabi, khidaabka Ilaahay ula khidaabayay Aadaabtiisuu ilaaliyey. Xaytu carada, maruu Ilaahay u bandhigay wey, inii masaniya duru buyse waka biqowlihi, wuxuu Ilaahay u bandhigay wa anta adiga arxamu raaximiin. Waka ee ma dhihin, ma dhihin weeye. Walam yusarix, mana caddaynin, biqowlihi irxamnii, ma dhihin kuy Ilaahayow ii naxariisa ma dhihin. Saarka maysid, wuu bandhigay un anta arxamu raaximiin buu yidhi weeyaan. Waclam, ogow buu ku leeyahay, anna sabra, sabarku, lisaabiriina, saabiriinta markii loo fiiriyo, calaa darbayni, laba qaybood weeye: sabri alcaabidiin, caabidiinta sabarkoodii, wa sabri almuxibiin, muxibiinta sabarkooda. Labadaa wey. Caabidiinta dadka bilowga wey, muxibiintana darajo taa ka koraysa weeyaan. Meesha muxuu idin qoraya? Ya calaa darbayni sabri alcaabidiina wa sabri almuxibiin. Maxaa ku xiga?
الصبر العابدين.
Sabru alcaabidiin.
الصبر العابدين.
Ya.
فأنا سؤال.
Fa sabru alcaabidiin soo ma meesha aniga laba samir buu ii qoraya, fa sabrun sabru alcaabidiin, mid baa marka khalad ah saan soo ma. Fa sabru alcaabidiin, fa sabru alcaabidiin, caabidiinta samirkooda, axsanuhu, kan ugu wanaaga badan waxaa weeye an yakuuna, inuu ahaado wey, maxfuudan, mid la xifdiyey wey, mid la daa'imo oon la faaruqin oo la xifdiyo waa inuu noqdo wey. Caabidiinta sabarkooda joogto waa inuu ahaada. Kow. Wa sabrulmuxibiina, muxibiinta samirkoodana waxaa weeye axsanuhu, kan ugu wanaaga badan, an yakuuna marfuudan matruukan, mid laga tegay inuu yahay weeye. Muxibiinta samirkoodana kan ugu fiican mid laga tegay baa ugu fiican. Muxuu u jeedaa? Marmar hadal un kaa hor imaada yaad ku arkaysaa nimankan kan laga tegahayo muxibiintu ay leeyihiin waxaa weeye balaayadii lagu sabri lahaaba waa inay nicmo u arkaan. Kadibna nicmo goormee lagu sabri? Waa lagu shukrin soo ma? Waa lagu shukrin bas. Waka samirkii intay tuureen ayaga waxooda shukrin wey. Waka niqmo iyo nicmoba nicmay u arkaan labadaba bes. Sidaa weeye dhe. Wa fii macnaahu, kaasi macnihiis, hadalka asaga macnihiis bay anshaduu ku shecreen wey, shecr bay soo tiriyeen. Maxay dhaheen? Tabayana yowmu lbayni, tabayana waxaa caddaaday, yowmu lbayni, yowmu alfiraaqi waalbucdi baa caddaatay bay yidhahdeen wey. Yowmulbayn waxay ujeedaan kala tagga maalintiis, yowmulbayn. Waka haddaba waxay yidhaahdeen tabayana waxaa caddaatay yowmulbayn, yowmu alfiraaq, kala tagga maalintiisii baa caddaatay, anna ictizaamahu ay casmahu, ee asaga go'aankiisa, go'aansashadiisa, cala asabri, sabir uu go'aansaday, min ixdaa dunuuni alkawaadibi, been yaalla malooyinkeeda mid ka mid a inay tahay bay caddaatay weeye. Aniga waan sabrayaa, waka aniga waan sabrayaa, arrintaa inay been tahay ninkii go'aansaday inay arrintaa been tahay baa yaa caddaatay buu ku leeyahay. Almacnaa fiiri sharax ninkii haysta, annahu shaksigan fii xaali qurbihi min maxbuubihi, markuu u dhow yahay allihii uu jeclaa, wa tanacumihi biunsihi bihi, weheshigiisana uu ku nicmaysanayo, idaa cazima, marka hadduu goosto, calaa annahu asaga in abcadahu Ilaahay hadduu fogeeyo, sabara, inuu sabrahay. Ilaahay buu hadda u dhow yahay mogtahay, xoogaa qurbiba yuu helay mogtahay. Ilaahay hadduu igooyo, i fogeeyo, waan sabri ninkii dhahaa, sabarkaas been waayo. Macnaha Ilaahay fogeyntiisa cidna kuma sabri karto wey, laguma sabri karo wey. Ilaahay fogeyntiisa laguma samri karo. Ina ictizaamahu, fiiri haddaba go'aansashadiisa, cala sabri uu ku sabrayo u go'aansaday, min ixdaa dunuuni, macnaha tabayana u fiirso, tabayana waxaa caddaatay yowmu lbeyni, yowmu alfiraaqi iwalbucdi, maalinta qofka Ilaahay intuu faaruqahayo Ilaahay uu fogeynayo, Ilaahayna ma fogeeye, maalinta iyada ah qofku Ilaahay ka fogaanayo, ina ictizaamahu hadduu go'aansado go'aankiisa cala sabri uu go'aansaday, min ixdaa dunuuni alkawaadibi wey, been yaalo malaheeda mid ka mid a weeye. Nin Ilaahay ka fogaaday baa sabrhaya, been wayuu ku leeyahay. Wa fii hada almacnaa, macnahan ayaan haddana samictu maqlay, macnahaas qof Ilaahay gooyey, Ilaahayba ka jeestay oo fogeeyey baa sabri, taa been way sooma dhihin.
Wa fii hada almacnaa ayaa samictu aan ka maqlay alustaada Abaa Cali raximahu llahu yaquulu, xaalu leeyahay: asbaxa Yacquub. Fiiri, u fiirso, Nabiyullaahi Yacquuba wuxuu ahaaday calayhi salaam, walxaal qad wacada uu haddaba ballan qaaday assabra, samir u ballan qaaday, min nafsihi, naftiisu, wakaa min awali nahaari, maalinta awalkeeda wakaa ayuu samir ballan qaaday. Markuu Nebi Yuusuf ceel lagu riday oo dhibaato ku dhacday, samir ballan qaaday oo muxuu yidhi? Faqaala libaniihi, wiilashiis wuxuu u yidhi: fasabrun jamiil, fa sha'nii, sha'nigayga, sabrun jamiilun wey. Uma lam yumsi, ma galabaysanin, xataa qaala, ilaa uu ka yidhaahdo: yaa asafaa calaa Yuusufa. Haddana wabyadad caynaahu min alxusni fawakadii waka. Markiiba haddana wuxuu yidhi: yaa asafaa calaa Yuusuf, Yuusuf baan u murgahayaa buu yidhi. Haddana fiiri Somalia. Marka waxaa weeye markii sha'niga bucdiga uu ku sugan yahay, waa ka yowmulbayn uu kuleeyahy, yowm alfiraaqi, maxbuubkaada aad firaaqda, waka hadda inta maxbuuban Ilaahay baa ugu sarreeya subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisiiyo. Marka markaad faaruqda, markaa waan samrahayaa ninkii yidhi, been buu sheegay. Nabiyullaahi Yacquub maalinta awalkeedana wuxuu yidhi: fa sabrun jamiilun. Galabtayna wuxuu yidhi: yaa asafaa calaa Yuusufa wabyadad caynaahu min alxusni fahuwa kadiim. Inkastoo yaa asafaada qisada aakhirkeeda inay tahay waka ay ku fiican tahay, oo markii dambe oo maaragtay Benyaamiin laftiisa uu la haray oo muddo dheer ka soo wareegtay oo muxuu ahaayeen labadii wiilba la waayey, kii hore de waa maqnaay, kan kale lagu darsaday oo dadka ay waaweynaadeen. Qisadan tan yaa asafaada suuradda aakhirkay ku jirtaa, wabyadad caynaahu min xusni. Marka fa sabrun jamiilun tan horena suuradda awalkeeda waay, oo qisadu inay kala fog tahay ahaan marka ay noqon karto. Laakiin hadda sheekha wuxuu u dhigahayaa inuu subaxiina fa sabrun jamiilun yiri, galabtiina yaa asafaa calaa uu yiri iyuu ka dhigahaya. Wallahu aclam.